Iyadoo maalintii toddobaad, islamarkaana ahayd maalintii ugu dambeysay ee galabta lasoo xidhay horyaalka orodka caasimadda Hargeysa, ayaa lagu soo xidhay 5000 ee mitir kaalmana laga galay. Kaalinta koowaad ee orodka 5000 ee mitir waxaa galay Mustafa Cabdiqaadir Maxamed, kana tirsanaa kooxda Gaashaan, waxaanu orday 14 daqiiqo 55 ilbiriqsi iyo 82 senti. Kaalinta labaad ee orodka 5000 ee mitir waxaa galay Fuwaad Siciid Cali, kana tirsanaa kooxda Gaashaan, waxaanu orday 15 daqiiqo iyo 5 senti. Kaalinta saddexaad ee orodka 5000 ee mitir waxaa galay Sakariye Maxamed Cabdi, kana tirsanaa kooxda Shaqo Qaran, waxaanu orday 15 daqiiqo 36 ilbiriqsi iyo 13 senti. Markii uu soo dhammaaday kaalmana laga galay orodkii horyaalka caasimadda Hargeysa ee galabta oo Jimco ah, ayaa kelmadihii halkaasi laga jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Oo runtii ay noqonayso mid ay kaga muuqdaan oo lagu muujinayo tacabkooda iyo xirfadda ay u leeyihiin orodka, inaannu dhiiri gelinno oonu qof kasta oo xaq u leh inuu ordo aanu garab istaagno. Runtiina waxaa mudan oo muuqanaysa inaannu hirgelinnay ballanqaadkii aanu ka samaynay maalintii nala dooranayey 2020kii, aanu rumaynay, qaybo ka midna aanu muujinnay. Waxaan se farriin yar u dirayaa wasiirka wasaaradda iyo madaxweynaha qarankaba inay u baahan yihiin dhallinyaradu field track-gii lagu ordayey. Iskoodhada ay dhigayaan iyo wakhtiyada ay ku ordayaan wuu ka wanaagsanaan lahaa haddii ay heli lahaayeen field track-gii lagu ordi lahaa.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa TV-yada oo dhammaantood oo dhan baan leeyahay, iniguna halkaa iyo meel ka sarreysaba insha Allah inaad gaarsiisaan baan doonanaa. Adduunyada maanta waxaa laisku dhaafay waa social media. Haddaad maanta orodyahanka maanta saacad sameeye, halkan rikoord ku sameeye, haddaad aduu dhiiri geliso ood maanta tiraahdo in rikoordkaasi ku sameeyey, adigana sharaf bay kuu tahay, Somalilandna sharaf bay u tahay. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaya ciyaartooyada dadaalka muujiya ee kooxda Gaashaan ee dadaalka soo muujinayey iyo taliyahana garab taagnaayee mar kasta annagu garoonkan aanu aroor kasta isagoo ay dhaxani dhacayso iyo isagoo cadeedu ay dhacaysaba aanu ku tababaranaynay. Dadaalkiina maanta way muujiyeen dhammaantiin oo dhanba, kooxda Gaashaan oo dhanba, inta kaalmaha gashay, inta aan kaalmaha gashin, dhammaanteen oo dhan waxaan leeyahay waad mahadsantihin. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xogayaha oo isagu ay labada duurnimo halkaas soo istaagayay, markaana oo noola hadlaya, annagana odhanayay maxaad qabanaysaa, meesha nooga soo horey, iyagoo mas'uulina ayaa haddana meesha nooga soo horreynaya, oy mar kastana leeyihiin annagii baa taagana, maxaad cadeedii labadii duhurnimo. Iniguna waad mahadsantihiin baan leeyahay. Kolley dhalinyartiinu baad garab taagantihiin baan leenahay. Shalay baad soo ordaysa, adigu waad garanaysaa waxa shalay baad adiguba halkaa taagnayd, maanta annaguna halkii baan taaganahay. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ah madaxweynaha sameeyey ciidanka shaqo qaran, oo runtii maanta dee wax lagu farxo ah, madaxweynahana hambalya baan leeyahay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa agaasimaha ciidanka shaqo qaran oo runtii annakana gacan qabtay, nooguna ballan qaaday inamadaa maanta ordaya in uu maaragtay shaqo qaran waxa loo galaa imtixaan, laakiin ay sidaa kaga mid noqon doonaan oo qaybta sportska ay noqon doonaan wacyigelinta.
Halkan dhallinyaro mustaqbal fiican leh maanta halkaa markaan joogay, runtii moral support fiican ayaan halkaa qalbigayga ku jiray. Runtii waxyaabaha waxaa ka mid ah dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin in la garab istaago, in moralkooda la dhiso, in ay helaan tababaro, inay helaan maxay ahayday garab istaag, qalab iyo tababaro fiicana. Waxa weeyaan dhammaan Jamhuuriyadda qaranka oo dhan waxa indha u noqonaya oo indha u ahaanaya oo indha u ah in la empower gareeyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sportsku waa halka keliyahe laga daawado mustaqbalka dhallinyarada. Alcaqlu saliim fi jismi saliim. Ninka sportsmankii qabiil male, color male, cid male. Waxa weeye sportsku waxa weeyaan runtii meelaha lagu walaaloobo weeye. Waxa weeyaan abbreviationkiisa waxaa la dhahaa friend forever, waa saaxiib weligiiba jira weeye.
Waxaan leeyahay xanafta wixii isjiijiida ama hadalla yarar ka dhacay waa xanafta yare ee jirta ee mar kastaba dee kolley imanaysa. Kolley waxna waynu ka baranaynaa, xanaftana ha la iska ilaawan leeyahay. Waxyaabaha yaryara ma taqaannaa gudaha ee ma taqaannaa gudaheena ah ee hadallada yaryar ee wax suuluugay, qof walba inuu guulaystuu doonayaa, waana la hirdamayaa. Hirdankaasi dagaal maaha, meeshuna waa ciyaar weeye. Yaan loo arkin inaynu dagaalannay.
Haddii inan keligii maanta uu inoo soo baxo, ixtiraaf baynu ku helaynaa, meel dheer baynu ku gaaraynaa. Waa ka keliya mustaqbalka ciyaaraha ugu dhow inaynu noqonno, inuu inanka keliya aynu soo saarnaa uu noqdo mid dalkeenna la barto oo aynu ictiraaf ku helno weeyaan. Marka ciyaaraha fudud shay sahlan maaha.
Inan keliya ku xidhan tahay oo lugtiisa inoogu aan ku guulaysano. Marka marlabaadka waxaan mahadnaqayaa xidhiidhka oo dadaalay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada idinkuna. Wasaaraddana waxaan leeyahay, wasaaradda waan mahad celinayaa, iyadu waa hooyadii waxaan lagu qabanayo. Lacagtii cashuurta ayay wasaaraddu ciyaartooyga dib ugu celisay. Markaa wasaaraddana waxaan leeyahay agaasimo guud, agaasimaha waaxda Maxamuud Cabdirashiid, agaasimo guud iyo Qambiba, waa mahadsantihiin. Dadaalka dhalinyarta in loo sii wado, halkaa laga sii wado.
Xidhiidh ahaanna waxaa noo qorshaysan inaannu qabanno orodo badan iyo tartanno badan oo ka dhici doona dhallinyarta Somaliland, aanu ku dhiiri gelin doonno gobollada, degmooyinka, meeshii walbaanu awoodi karnaba. Runtii waanu ku qaban karnaa, waanu ka qayb gelinaa dhallinyartu inay orodadaa ay ka qayb galaan. Waxaan halkan aan ka leeyahay, waktiga oo inagu gaaban awgeed, waxaan leeyahay ciyaaruhu maaha, runtii waxay yihiin sportsku Somaliland waa la wada garanaya in dhallinyarta la dhiirigeliyo. Tartanka wuxuu horumar keeni karaa in laga helo records fiican, dad ka qayb geli kara ciyaaraha dibadaha, si markaa Somaliland ay uga muuqato oo halkaa aynu ictiraaf aynu ka heli karno. Ciyaaruhu qaran maaha, qabiil maaha, qoys maaha. Runtii sportsku wuxuu yahay waa la wada garanayaa.
Waxaan aaminsanahay haddii halkaa laga sii wado ciyaaraha orodadu waxay kaga duwan yihiin ciyaaraha kale. Waxaan aaminsanahay hibaynu u leenahay. Waxay noo yaalla oo ka soo jeeda dalkan Somaliland orodyahanno waaweyn sida Mo Faarax, Cabdi Bile Cabdi, Jaamac Karaacin, dhammaantood waa ciyaartooyo waaweyn oo rikoodho dunida ah oo international level sameeyey. Kuweenana waxaan aaminsanahay inay kuwaa ku dayan doonaan insha Allah oo levelka gaari doonaan.
Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.